Magaalada Berbera ayaa si dareen leh uga hadlay hadallo maalmihii ugu dambeysay uu saxaafadda kaga hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in Somaliland ay tahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaasina wasiirku aanu ka hadli karin mashaariicda horumarineed ee ka socda dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana Berbera iyo sidoo kale guud ahaanba dalka. Waxaana wasiirka ay ku tilmaameen inuu gudcur gudayo, islamarkaasina aanu garanaynba cidda uu maamulo. Bulshada oo arrimahaasi ka hadlaysa waxay yidhaahdeen:
Ka timi inamadaa haysta Xamar een magaaladoodii xukumin oo ka hadlayay shirkadda DP World iyo Somaliland. Waar inamadaa waxaanu leenahay, waar adeer, mar horeynu kala tagnee, kala gurashadeennuunbaa inoo hadhee, dadka haysa sii nacsiinine, adeerow naga daaya handidaadda iyo dhibaatada joogtadaa nagu haysaan. Haddii aa wax qabsanaysaan, taa aad joogtaane maalin walba gudihiinna ka qarxaysa wax u qabta. Annagu dawlad baanu leenahay, dastuur baanu samaysannay, cod baanu u qaadnay 99% inaannu Somalilander nahay. Wixii sharaa'igaannu soo kiraysanayna meeshaa kaysannana annagaa codkayaga ku keennay, golayaashayadaa keenay, baarlamankayagaa keenay, guurtidaa ansixisay, ummadda Somaliland oo dhan ayaa ansixisay. Ama DP World aanu keenno ama Israa'iil aanu keenno, tan annagaa u xora ciddaannu keenayno, cidna kala tashan mayno.
Dowladda Xamar matalaya ee TV-ga Carabiya u warramayey ee yidhi DP World baa nagu haysa kala goyn iyo dhibaato. Waxaan u sheegayaa DP World inankaagaa Majeerteenow, haddii aad doonayso inay waddanka ka baxdo ama aad dhaliilayso, Boosaasay joogtaa, madaarka iyo dekedaba xukuntaa, Boosaaso ka saarta, tan ma xukuntid. Haddii kale hadalladan aad leedahay aad dhulkaa la wareeganaysanaa jooji. Haddaad joojin weydo waxaad ka heshaa baad leedahay. Ta labaad, baa yidhi waaryaana kala quudsanee qomamalaada inan yaroo dabadaa ka yimi baa tahay aan dunida warka hayne horta baro Somaliland waxay tahay iyo waxa ay meesha ay u socoto.
Nimaan quusa oo naftiisaa quusa. Madax furashaad naga qaadaysa iyo annagoo ciidaydii joogay calamkaygii madax furashaad naga qaadaysa halka gaay. Marka waxa weeye tanna heli maysidi, iska quuso, iska quuso. Dadkana dooni mayside, waxaad doonaysaa dalkaad doonaysaa, dadka wadigii halagal dabargooyo dalkaad doonaysaa iyo khayraadkiisa, dadka ma doonaysid.
Haddaan ahay muwaadin reer Somaliland, hadalkaa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya waxaan u arkaa khalad. Somaliland gooni istaaggeeduna waa muqadis, cidna laga baryi maayo. DP World ma xukunto Soomaaliya, Somaliland baa xukunta. Dalkana waa la xoreeyey. Haddii moodayaan Soomaaliya inaan la xoreyn, waa la xoreeyey. Raggii ku dhintayna waa la garanayaa, kuwii xoreeyey horeeyana waa joogaan, Dhegaweyne waa joogaan. Ma garata? Somalilandna horaa maxay tii loo xoreeyey hadda ma fahamta. Marka wuxuu u sheegayaa dowladda Soomaaliya, caalamka u sheegeen in la ictiraafo ayaanu leenahay.
Wuu riyoonayaa kaasi, waa nin riyoonaya. Waxa weeye halkan awowgaabaad ogeed dhangadii uu kaga tegey, adna waxba ma yeeli kartid. Marka waxaan ku leeyahay hallu goyn waraabo libaax kuma laliila.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waxaan leeyahay, halkan Somalilander baa la yidhahdaa, dadkeeduna waa taageersan yahay, waa la doonaynaa, midnimadeeduna waa muqadis. Idinma arki karro annagu, idinmana doonayna, shaqana idinkuma lihin. Adeerna nabadgeliye, ragga iyagii baa cunteenina nabadgeliye. DP World annagay nala joogta, dee Somaliland baanu nahay. Maxaa Soomaaliya uga cas hayska erido dee hadday la joogto iyaga? Annaga laakiin Somalilander baa nala yidhahdaa, cidina waxba halkan DP World kuma yeeli karto.
Waxaanu leenahay Soomaaliya, dee adeer waa ciyaar badantiina, ciyaarta naga daaye. Waa ciyaar badantiin adeer, ila waana taqaanin, aqoon waa loo leedihin. Adeer waa ciyaar badantiina, ciyaarta dee naga daaya. DP World dee annagaa ka mas-uula, annagaana keennay meesha, annagaana ka kaxayn karna.
Marka hore Soomaaliya anaga de wax alaala wax naga xidhay ma jirto. DP World Berberena waanu soo dhaweynaa 100%, annagaa keennay, danaa iyagana waa ka shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan Xamar iyada wax allaala wax naga dhexayaaba Ma jiro. Assalaamu calaykum.
Madaxweyne, markii xaggaa lagaa kacay ayaad xaggan u soo carartay. Madaxweyne, horta Muqdisho soo xukuno, markaa dabeedna nala soo hadal annaga. Markaad Muqdisho soo xukunto, karaasi kaga kacay golaha baarlamaanka waad garanaysaa. Kii xaggana u soo jeedin dadke, dadkii wuu kugu soo jeedaa, iska sii jeedin dadka.
Waqooyi Soomaaliya iyo waqooyi iyo koonfur Soomaaliya waxay midoobeen 1960-kii, waxaanay kala tageen 1991-kii. Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad wax aqoon leh oo il aqoon leh aad ku eegaysaan, dowlado badan ayaa midoobay oo haddana kala tagay. Waxaa ka mid ah oo for example ah Etoobiya iyo Eritrea, Bakistan iyo Hindiya. Ismay jiijiidan sida dumarkana iskumay jiijiidan ee waxay yidhaahdeen waynu isku imanay soo ma ahaa, waynu isfahmi weynay soo ma ahaa, aynu kala tagno. Soomaaliya waxaan leeyahay aqoontii waad leedihiin, caqligiina waad leedihiin. Somaliland way horumartay, 30 years ayay dhisnayd, five presidents ayaa isbedelay, waana nabad, waana dalka adduunka waxaa la yidhahdaa 200 oo waddan ayuu ka kooban yahay. Somaliland waa dalka qura ay nabad buuxda ka jirto, tuug ma jirto, waxba lagaa xadi maayo. Markaa Soomaaliya waxaan leeyahay horta wax badan ha isku qaadinine Muqdisho iyo Soomaaliya. Soomaaliya horta amnigeeda ku qabta, gacan bira ku qabta.
Somaliland haddaanu nahay anagu, Soomaaliya wanaaggeedii horumarkeeda ma diidanin, mana inay si midowdo oo noqoto oo dal noqoto oo cagaheeda isku taagto oo garbaha lahaya ay ka baxdo baanu jecelnahay. Waayo dee dad Soomaaliyeed oo sinjikeen isugu yaallaa baynu nahay. Waxba kama sheegno taraakida iyo dowladaha idin caawinaya iyo gadarta iyo waxna nagama siisaan, laakiin annagu dhiibooshaa yare intaa yare dekada loo dhisay, inta yare laamiga dee ha nagu eedayno yaanaan cunsuriyaddaa kelin waxaana sheeg.
Geesta kalena siyaasi Cabdiraxmaan Jaamac Aadan oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Saaxil ayaa si adag uga hadlay hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, islamarkaasina uu ku carqaladaynayo mashaariicda horumarineed ee ka socota Somaliland. Waxaana uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dowladood, islamarkaasina ay jireen waxyaabo ka dhexeeyey, balse wakhtigan aan shacabka Somaliland aamini karin wadahadallada Soomaaliya.
Annagu wax kale ma odhan karno, laakiinse magacaan u bixinayna waxa weeye ninkaasi wuxuu dhaleeceeyey Somaliland horumar ka socda. Nimanka aan walaalaa nahay ee dowladda koonfureed ee Soomaaliya, haddaanu nahay shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa 24-ka saacadood meel walba waxay la soo taagan yihiin Somaliland waanu la hadlaynaa, wadahadal baanu la furaynaa, waanu heshiinaynaa. Meel walba walaaladay la taagan yihiin. Dadku waxay ku heshiiyaan labadii madaxweyne hore, Shariif iyo Sheekh Xasan, qodob baanu ku heshiinay, weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Labada qodob baanu ku heshiinay waxa qodobka koobaad wuxuu ahaa wixii horumara inaan la siyaasadayn. Shirkii Jabuuti ay ku galeen Silaaye iyo Xasan Sheekh Muumin ayuu kaasi ahaa, Xasan Sheekh Maxamed iyo Silaayo. Qodobka kale wuxuu ahaa kii hawada. Labadii qodob Farmaajo wuu jabiyey. Bal markaa maxaanu ku aamini karnaa wixii hore loogu heshiiyeyba uu ka baxaye? Maxaan isugu iman karnaa imikaanu ku heshiin karnaa? Qodobkan iminka uu taabtay wuxuu ka hor imanayaa qodobkii ha horumarka yaan la siyaasadaynin. Somaliland Imaaraadku horumar buu ka wadaa, waanu taageersanay haddaan nahay shacabka Somaliland horumarka uu ka wado. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Soomaaliyana waxaad moodaa qofku isagoo soo jeedo inuu riyoodo ma hadle, hurdada lagu riyoodaa. 30 sanno meel aanu shaqo ku lahayn ka hadalkeedu dee waxay ula tahay inay nusqaan u tahay wasiirka. 30 sannadood ayaa isugu kaga dambaysay annaga iyo nimankan walaal nahay koonfurta Soomaaliya. Dalkaiya kama taliyaan, ma iman karaan, ma maamuli karaan. Madaxweyneaanu leenahay, ciidan qaran baanu leenahay, golo guurti baanu leenahay, golo baarlamaan baanu leenahay, lacag baanu leenahay, calan gooniyaanu leenahay. Magaca Soomaalinimaa naga dhexeeya, wax kaloo naga dhexeeya laakiinse ma jiraan. Markaa wasiirkaana waxaan odhan lahayn, adigoo soo jeeda hariyoonin, Somaliland shaqo kuma lihid, kama talisid. Dadka muwaadiniinta ee Somalilandna waxaan u soo jeedinayaa dabadii guda meel ay joogaanba arrinkaa inay ka hadlaan, arrinkaa inay ka hadlaan, miisaanka uu leeyahay ay siiyaan. Nimankaa mar walba aad moodo inay iyagoo soo jeeda ay riyoonayaan in loo jawaabaan jecel lahay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka.